Jubbaland oo si toosa u shaacisay wakhtiga uu furmi doono shirka magaalada Kismaayo oo aad loo sugayo. Waa shirka ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbi doonaa guddiga qabanqaabada shirka Kismaayo ee dowladda Jubbaland oo shaaciyey wakhtiga uu shirku furmayo, mas-uuliyiinta ka qaybgelaya, halka ay ka imaan doonaan, xilliga wafuuddu ay bilaaban doonto. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg dega isugu yeeray dhammaan saaxiibadii madaxtooyada Villa Soomaaliya, la taliyayaashiisii, waxaana laga hadlayaa labada shir ee midna uu Muqdisho ka dhici doono, midna uu ka dhici doono magaalada Kismaayo. Madaxtooyadu waxay rabtaa inay go'aan qaadato, tilaab qaado oo weliba salka ku haya shirarka Muqdisho iyo weliba Kismaayo. Maxaa filan kartaa oo madaxtooyadu ay samayn kartaa waqtigan oo ay ku fashilin karto shirarka Muqdisho iyo Kismaayo? Madaxtooyadu ma waxay qaadan doontaa go'aan ah inay aamusto, indhaha keliya wax ka eegato? Ma laga yaabaa wafuudda Muqdisho ka baxaysa, Madaxweyne Shariif, ra'iisul wasaareyaal, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka diyaaradaha u diido? Suurtagal ma tahay dowladdu inay adeegsato awooddeeda ku salaysan hagista hawada oo la yidhaahdo wax diyaarada oo Kismaayo ka degayso haba yaraatee ma jirto? Go'aan baa soo socdee, maxaa xog ah oo aan idinkaga sidaa shirka madaxtooyada ee salka ku haya Kismaayo shirka ka dhici doona iyo shirka Muqdisho ka dhici doona saacadaha nagu soo aadan? Madaxweyne Farmaajo kuma jiro shirka Kismaayo, sidoo kalena qayb kama aha shirka magaalada Muqdisho caawa. Waa siyaasiga keliya bannaanka ka istaagi doona shirarka Muqdisho iyo Kismaayo. Maxay tahay sababta Madaxweyne Farmaajo shirka Muqdishona uu u diiday, shirka Kismaayona uu u diiday? Maxay ka dhigan tahay go'aanka Madaxweyne Farmaajo ee ah anigu kaligay ayaan duulayaa, cid aan garab iyo gaashaan uga baahanahay ma jirto? Ma Farmaajo Xasan Sheekh ayuu ku fikir yahay? Ma mucaaradkuu ku fikir yahay? Diidmada maxaa keenay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa go'aanka Farmaajo ee xilligan, waktigan, xilli la shaaciyey xilliga uu furmi doono shirka Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, ayaa casuumaadda Madaxweyne Farmaajo laba jeer diray oo ku aadan inuu shirka yimaado, laakiin taa beddelkeeda Farmaajo wuxuu yidhi Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, waana ii yeeri kartaa, laakiin anigu shirkaa kama qayb geli karo. Ma dhabbaa in casuumaad gaara la sii doono shirku markuu dhammaado, kulan ay toos u wada qaadan doonaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo? Maxayse tahay sababta uu Madaxweyne Farmaajo uu keligii u dalbaday in kulankaasi isaga iyo Axmed Madoobe ay dhex maraan, laakiin uusan la fariisan doonin musharaxiin uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixinno dhinacbada taabanaya oo ku salaysan xaalka shirka Kismaayo iyo go'aanka Madaxweyne Farmaajo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh marxaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso. Waa shaqadiina, anigana gudashada waajibka soo bandhigista wararka ayay shaqadeedu tahay. Marka waajibkaaga gudo, anigu si aan kugu soo gudbiyo warbixinada ugu dambeeya. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed ee daawada barnaamijyadayda ku tixan videoga like ma saaraan, laakiin taa nacayb maaha, waxaa laga yaabaa inay ka mashquuleen. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan rajeynayaa muuqaal walba inaad like saari doontaan. Like-tu meel fogeyna gaarsiisaa, ha naga baqaylin. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa barnaamijkaasi oo qoto dheer, qodobadan badan taabanaya, arrimo badan aan shaaca ka qaadi doono. Marka u diyaar garow insha Allah. Soo dhawaada. 15-ka bisha 12aad 2025 ayaan kaala soo hadlayaa stuudiyahayga Aftahan Production. Aan ku bilaabo. Si rasmi ah ayay dowladda Jubbaland waxay shaaca uga qaaday shirka Kismaayo wakhtiga uu dhacayo. Waa la baran habaabiyey bulshada Soomaaliyeed. Madaxtooyadu xalay ilaa iyo shalay waxay waday barnaamij ay leedahay wakiilada beesha caalamka ee Kismaayo tegey ayaa diiday in shirkaasi lagu qabto magaalada Kismaayo. Wakiilka Qaramada Midoobaa diiday, safiirka Midooda Yurubaa diiday, Axmed Madoobe cadaadisaa la saaray, shirka Kismaayo ma dhici doono. Beentaas ayay wadeen 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Laakiin taa beddelkeeda waxaa dhacday filawaa kadib markii ay dowladda Jubbaland shaacisay Wakhtiga uu shirka furmi doono, maalinta iyo taariikhdaba. Haddaba Jubbaland waxay sheegtay in shirku uu furmi doono 18-ka bisha December 2025, maalinta Khamiista. Shirka maalintaasi Khamiista ayuu ka furmayaa Kismaayo, waana warka ay soo saareen guddiga qabanqaabada dowlad goboleedka Jubbaland ee qaabilsan qabanqaabada shirka. Halkaa waxaa kusoo dhammaaday barabagandadii beentii ay madaxtooyadu faafinaysay ee salka ku hayay in uun ay jahawareeriyaan bulshada Soomaaliyeed, laga leexiyo halka ay indhaha iyo dhagaha ku hayaan, taasoo micnaheedu yahay beentii waa fashilantay, kooxdii madaxtooyada beentoodii waa fashilantay. Axmed Maxamed Islaam hadda ka hor dagaalkoo socda ayaan waxaan halkan ka sheegay madaxtooyada iyo Axmed Madoobe inuu Axmed Madoobe adkaan doono. Dad badanaa qaarkood iga fikra duwanaaday oo aaminsanaa in Xamse iyo Xasan Sheekh ay Axmed Madoobe ka adkaan doonaan, laakiin anigu waxaan ogaa, xog ogaal wax badan siyaasadda Soomaaliya falanqaynaya ayaan ahaa, marka wax badan baan la socday. Axmed inuu ka guulaysan doono waan ogaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dagaal kastoo lala galo ayagaa guulaysta. Maantana waxaad u jeedaan in meesha Soomaaliya maanta laga toosinayo ay tahay magaalada Kismaayo. Soomaaliya samata bixinay u baahan tahay. Waad aragteen Muqdisho waxaa dhex ordaya hal xisbi oo ayna jirin cid la tartamaysa. Marka waa boob toos ah waaye. Muqdisho arag dhalinyarada ordaysa, waa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbi kaloo tartan kula jira malaha. Marka doorasho golo deegaan oo ku bilaabatay hal dhinac, doorashadii federaalka waxay noqonaysaa hal dhinac. Marka nin dooran ayaana la rabaa inna la yidhaahdo doorta, waaba dooran yahayba madaxweyne Xasan Sheekh. Marka meesha uu dalka u wado dan qaranna ma aha, dan dowladeed iyo dan sinaan iyo weliba wadajirkii Soomaaliya midnaba salka kuma laha, waana mid ay Soomaali dhibaato weyn u horseedi karta. In maanta laga shiro waa wax weyn. Marka shirkan waa muhiim. Axmed Maxamed Islaamna waa ku mahadsan yahay. Jubbalandna taariikhdaa qori doonta, Soomaali way xusuusan doontaa Soomaaliya oo khatar ku jirta, dalkii oo burburay, dowladnimadii oo lagu kala tegay, Jubbalandna Ilaahay keenay. Meesha aynu maanta marayno waxba ma dhaanto dowladnimadii oo burburtay, waxba ma dhaanto. Madaxweyne kule doorashaan gelayaa, waryaa kula tartamaya? Cidna. Malxiisaan wataa. Doorashada Farmaajo ma ku jiraa? Maya. Shariif ma ku jiraa? Maya. Khayre ma ku jiraa? Maya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ku jiraa? Maya. Maxamed Xuseen Roble ma ku jiraa? Maya. Siciid Cabdullaahi Deni ma ku jiraa? Maya. Oo yaad wax dooranaya? Shacabka. Shacabkee? Ma kuwa hooyooyinka aabbayaasha dhammaantood la barakiciyey? Haa, iyagaana dooranaya. Maanta 5 milyan oo Soomaali ah oo caasimadda ku nool ayay dowladdu waxay heli la'dahay 2%, taasoo ka dhigan rajo jirta oo muuqato, xitaa ay kalsooni shacaba oo ay haystaan ma laha. Marka shirkan muhiim ayuu kusoo aaday. Anigu waxaan qabaa shirkan muhiimadiisoo dhan in laga dhigo arrimaha doorashada, shirkan in diiradda lagu saaro arrimaha doorashada, arrimaha doorashada mooyaane arrimo kale inaan looga hadlin. Maxaa yeelay dalku hadduusan doorasho aadin waa burburayaa dalka. Doorashadee? Doorasho wada ogola, cid diidan ma laha doorasho qof iyo cod. Hadduuba Xasan Sheekh kalsooni uu shacabkiisa ku qabo, doorashada dhulka ha dhigo, waa la wada gelayaa doorasho qof iyo coda. Aan ku heshiino, war guddi doorasho aan la imaano, laakiin guddi doorasho oo aflagaadada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku qoslaya, guddi doorasho oo aflagaadada Farmaajo ku qanacsan oo qoslaya, guddi doorasho ma aha. Guddi doorasho qaran noo noqon maayo qof aflagaadada Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble ku faraxsan oo qoslaya. Guddoomiyaha guddiga doorashada kuma tilmaami karno. Marka madaxweynuhu doorashada dhulka dhig, nuuc ay noqoto doorashada waa lagula tartamaya. Haddiiba halka xisbi ee aad la cararaysa magaalada Muqdisho aad is leedahay golo deegaanaad ku boobi kartaana, nin kasta oo maanta muwaadina oo jecel dowladnimadan wuxuu diyaar u yahay inuu kaa difaaco. Marka dagaal siyaasadeed oo adag ayaa bilaaban doona. Weliba 7 maalmood ayaa waxay Soomaaliya geli doontaa siyaasaddii ugu adkayd. 7 maalmood ka bilow 18-ka bisha ilaa iyo 25-ka bisha, Soomaaliya waxay geli doontaa loolan siyaasadeed oo aad u adag. Dadka muddo dheer khilaafku uu ka dhexeeyey waxay isbaran doonaan 18-ka bisha ilaa iyo 25-ka bisha December sanadkan 2025. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu wax dhaqaaji karo, hadday mucaaradku wax awood leeyihiin, 7 maalmoodaa laysku baranayaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo dalkan rajo ka qabta oo gobol kastoo Soomaaliya ka soo jeeda waxay aaminsan yihiin shirkaasi Kismaayo inuu yahay kan keliya ee maanta lagu badbaadi karo aayaha mustaqbalka Soomaaliya. Haddaanan Xasan Sheekh la qaban 25-ka Disembar golaha deegaanka, haddaanan Xasan yur laga dhihin, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayi doonaa doorashada noocan ah aan u jeedno inuu yahay dowladda Soomaaliya ayaa lagu dooran doonaa isla doorashada noocan ah. Sideen ugu kalsoonaan karnaa doorasho noocan ah haddii la yidhahdo federaalka waxaa lagu dooranayaa doorashada aan u jeedna sida ay tahay? Waxaan qabaa shirkaasi Kismaayo diiradda ha lagu saaro oo keliya doorashooyinka, yaan loo joojinin. Haddii la arko inuu Xasan Sheekh ka istaagay doorashada boobkaan u jeedno, dowlad kumeel gaar ha lagu soo dhisay Kismaayo, waxba yaan la isbaryin. Haddii la arko inuu Xasan Sheekh u diyaar yahay inuu wax walba ku sameeyo siduu uu rabo, dalka waa la wada leeyahay. Asaga hadduu doono qarka ha ka dhaco, laakiin annagoo dhan inuu intana kaxaysto qar naga tuuro aqbali mayno. Waxaan qabaa shirkaasi mustaqbalka Soomaaliya ayaa laga rajaynayaa. Labay mid noqonaysaa: inuu shirku natiijo yeesho iyo inuu dhicisoobo. Ogaada, hadduu shirkan dhicisoobo, 25-ka iyo 18-ka bisha waxaa u dhaxaysa 7 maalmood. Isbuucaas hadduu Xasan Sheekh arko in shirkaasi uu dhicisoobayo, fursaddan wuxuu u arkayaa in doorashadiisaa la hor istaagi karin. Laakiin hadda wadnuhu farta ku hayaa. Shir baa ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hadda waxaa laga shirayaa shirka koowaad ee saacadaha nagu soo aadan madasha samata bixinta ay Muqdisho ku yeelan doonaan. Maxaa yeelay shirka Kismaayo waxaa kasoo horeeya shirka Muqdisho ee lagu dhageysanayo culimaa udiinka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada. Wadnahay farta ku haysaa madaxtooyada. Maxaa kasoo bixi doona shirkan Muqdisho 18-ka bisha? Shirka Kismaayo maxaa kasoo bixi doona? Waa la walwalsan yahay. Waxaana looga faa'iidaysan karaa shirkan in aan loo joojin, break loo qaban, la tuso in shirkan aayihiisa uu yahay mid aanan ummadda Soomaaliyeed loogu dulqaadan doonin dowlad doorasho booba wadda, lagu badbaadinayo laguna samata bixinayo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Marka arrintu waa kulushahay. Madaxtooyadan go'aan ay qaadan doontaa iyada qudheeda lama dhayalsan karo, lama dhayalsan karo. Waxay qaadan doontaa go'aan. Shirka hadda madaxtooyada ka socda go'aan ayaa laga soo saari doonaa. Go'aankaasi muxuu noqonayaa? Ma inay dowladdu ka aamusto shirarka Muqdisho iyo Kismaayo, indhaha ka eegato, wixii dhacaya ha dhacaano, iska fiirsato dowladdu? Ma dowladdu waxay qaadi doontaa tillaabooyin oo ma waxay hor istaagi doontaa wafuudda ka kala bixi doona Muqdisho, Garowe, Nairobi? Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh hawada isbaara dhigto? Ma laga yaabaa inuu isku dayo inuu shirkaasi fashiliyo maalmaha maanta, berri iyo saa dambe? Bishu maanta waa 15, 15 oo maanta gelin dambe ayaan kula hadlayaa, 16-aa ku xigta, 17, adigu 2 maalmood iyo xoogaa ayuu haystaa. Ma laga yaabaa labadaasi maalmood iyo dhowrka saacadood oo u haray inuu kala furfuro isagoo aanan wax tilaaba qaadin, kadibna shirkaasi uu dhicisoobo? Wax kasta ayaa laga filan karaa madaxtooyada saacadaha nagu soo aadan, wax welibaa laga filan karaa. Shirkaasi ha la diyaar garoobo. Ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marayaa waa xaraarug siyaasadeed, madaxa ayuu derbiyada la dhacayaa. Wax kastaa laga filan karaa qofka hadduuba heerkan gaaro. Shirkan ma jeclaysan, dacwado badanuu ka gudbiyey dowladaha Kenya iyo Etoobiya ku dacwooday, wax waa laga qaban waayey. Hadda shirki waa dhacaya. Maalinta Khamiista 18-ka bisha ayuu shirka dhici doonaa. Berrito 16-ka bisha waxaa bilaaban doona safarada siyaasiyiinta, waxgaradka, dadka ka qaybgalaya shirka Kismaayo. Waxaa laga tegi doonaa Garowe, waxaa laga tegi doonaa Muqdisho, waxaa laga tegi doonaa Nairobi. Marka wafuudda Kismaayo ku socota wax kasta ayuu Xasan Sheekh u mari doonaa. Xildhibaanada sharafta leh waa kuwa damiirta leh, siyaasiyiinta madasha samata bixinta, golaha mustaqbalka Soomaaliya. Soomaaliya rajadeeda maanta waxay taallaa Kismaayo. Rajada aynu qabno waa midda taalla Kismaayo. Haddii shirkaasi la rabin inuu noqdo shimbiryaalo heesa oo uu dhicisoobo, haddaan la rabin, diiradda ha lagu saaro doorashada hadda taagan iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud gacanta looga qaban lahaa. Waa kalsooni badan baan qabaa anigu mar hadduu Madaxweyne Shariif ka qaybgalayo, kalsooni badan baan qabaa mar hadduu Saciid Cabdulaahi Deni ka qaybgalayo, Kalsooni badan baan qabaa mar haddii Maxamed Xuseen Rooble uu tegayo. Kalsooni badan baan qabaa mar haddii uu Xasan Cali Khayre tegayo. Kalsooni badan baan qabaa hadduuba Cabdiraxmaan Cabdishakuur tegayo. Marka raggaas waa rag ay ka go'an tahay sida gacanta loo qaba lahaa, dalkana looga badbaadin lahaa. Wallaahi doorasho qof iyo coda ma dhacayso ee doorasho qof iyo qorayaa dhacaysa. Qof iyo qoray ma ka bixi karno, dowladnimadeennu ma wanaagsana. Haddii arrintu saan ku socoto waa qof iyo qoray. Marka qof iyo qoray intuu dalku geli lahaa, waxaa wanaagsan in odayga gacanta laga qabto. Guul baan u rajaynayaa shirka Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo bannaanku ka taagan yahay, ama shirkaasi wanaag ha ka yimaado ama xumaan ha ka timaado, Farmaajo Kismaayo uma socdo. Shirka Muqdisho kama qaybgeli doono sidoo kale Farmaajo. Wax diidmaa ma jiro, cid diiday madaxweyne Farmaajo male, isagaa go'aankaasi qaatay. Walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaa Kayre. Dadka suuqyada lala ordayo Kayre ma ogolo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa diiday, hebelowaa diiday, waxba kama jiraan. Madaxweyne Farmaajo isagaa qaatay go'aanka ah inuusan shirka Kismaayo tegin. Waa been, cid diiday male. Madasha samata bixinta ma diidin, cid ka hor timid ma jiro. Axmed Madoobe laba jeeroo codsigan usoo gudbiyey Farmaajo. Farmaajo isagaa qaatay go'aankaas, isagaa arkay inuu shirkaasi tegi karo. Wuxuu u sheegay Axmed Maxamed Islaam: mar gaara ayaan kuu imaanayaa, casuumaad gaara ayaan Kismaayo ku tegayaa, waa kula kulmayaa, madaxweynaha Jubbaland inaad tahay waan aaminsanahay, laakiin anigu shirkan kama qaybgeli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh miyuu ku fikrad yahay madaxweyne Farmaajo? Maya, laakiin isagaa qaatay go'aanka ah inuusan shirkan ka qaybgelin. Marka aan aragno halkay arrintu ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.